Abwaankii la odhan jiray Xuseen Xasan Rooble ayaa wax adeegsada ugu horreeyey ayaan maqlay ereygaas gabaygiisa suugaanta maantada markaan sidar ka sheegayo. Abidkii masalan seeriye waan susumiyaaye, seefaha labaan kaga jaraa saxarka baallaha, goortaas iyo khadiya baan sare u qaadanay, markaasay safro ula kacaan sadama reexaane aan safeeya maantana tixdaan xalay ku soo jeeday si aliya faduul baan ku imid samadan xeebeeda weligaba saariima qaban suudha doonyaa sanga dhabeelkiisaymiyo col baan saami ku lahaaya sir iyo caad xumaan iyo samaan waxaan sameeyaaba amba waan ka soo saari jiray sayba kii gala saarana amuurtada suula lama soo yaamo.
Cabdalla Mansuur marka uu qeexayo, uu odhanayo sugaantu waa afka qalbiga.
Waxaa soo hoosgelaya gabaygii iyo geeraarkii iyo jiiftadii iyo masafadii iyo wixii la midkaa.
In la isu gudbiyo sooyaalka oo jiilkii hore sidii uu u noolaa jiilalka ka dambeeya akhrisan karaan, heli karaan iyagoo soo gaadhin.
Suugaanta dareenka iyo qalbiga iyo caqliga la xiriiri karto marka lagu soo ururiyo, suugaan waxay noqonaysaa magaca guud ee midayn kara.
Barnaamijkii Tix iyo Taariikh kalkiisii koowaad